Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 360 askari oo ka tirsan ciidanka militariga qaybta 60aad. Safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, saraakiil ciidan oo ka socda AMISOM ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ugu horeyntii, Jenaraal Cabaas, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Jenaraal Ciirow ayaa sheegay in askartan qayb weyn ay ka qaadan doonaan howlgallo dhowaan la filayo in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacaan.
Bilaabo saacadan oo koorsada loo soo xirayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo. Waajibaadka la siiyeyna way dhammaysteen oo muxuu si sax ay u gudanayaan.
Tabti oo tuuliyaagu kutabtaa geega lahabarakiyo haye dhibaatadan kuwiin jirto waaye geegi beermal abuuro haye hoolo dhammaadeen hortan walaa ka dhagamaan intaasa hayti dadka la fadooya intii difaacan, dadka la fadooya intii dadkii meeliyo ka nagaan, dadkiin hor suran waa askartiin waa hadday hor esii lasiinku fadoo haye intii ku howlgallaan, dadkiina ka nagtaan, cadowgiina meel ku biidaan oo ku burburiidaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ciidamada in har iyo habeen ay u dadaalaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda u difaaci lahaayeen.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda iyo madax banaanideeda iyo gobonimadooda ilaaliyo yaan ku dadaalahaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed ay wakhtigan ka bilaaban doonaan howlgallo lagu safeynayo deegaanada ay maamulaan Xarakada Shabaab.
Maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aad haysataan aanan haysanin, oo dowladda aad haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan, shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnina ay go'doon geliyaan, adinkoo intaanoo tababar ah qabo, waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa marka annagoo og daruufta lagu jiro iyo waxa socdo iyo dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada ay wadaan, tababarkiinan in looga faa'iidaysto.
Maxamed Yuusuf Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.